Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi biyaha ee la gaadhsiiyey xaafadda Ayax Afar ee Sancaani ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jibriil Yunis. Waxaanu ku tilmaamay in deeqdani ay tahay mid wax weyn ka taraysa baahida dhanka biyaha ee ka haysatay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Ayax Afar ee Sancaani ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa uga mahadnaqay xarunta samafalka ee Al-Sunna Alkhayriya deeqdani ay soo gaadhsiiyeen iyo xasanaadka ku jira deeqaha noocan oo kalea. Waxaanu agaasimaha guud uu ku dheeraaday arrimaha samafalka ee hay-addani ay ka fuliso guud ahaanba dalka.
Oo runtii mashaariic fara badan dalka Somaliland ka fulisa ayaa maanta waxay bilowday inay xaafadda Ayax Lafoor, oo runtii xaafad cusub ah oo waxa ugu daran ee baahi ay qabaan ay tahay biyola'aan, ay maanta u keentay 22 booyadood oo biyaa maanta ay u keentay. Aad iyo aad bay dadku ugu baahan yihiin. Dadka xaafaddu way haraadnaayeen, wax booyada oo timaadaa ma jirto, wax tawaangiya oo ay haystaan ma jirto. Waxa weeye dadkaasi oo maanta waxay jiilaalna lagu jiro bartankiisa ayaa waxay u keeneen 22-ka booyadood.
Guddoomiyaha xaafadda Ayax Afar ayaa waxa uu soo dhoweeyey deeqdan biyaha ee la soo gaadhsiiyey bulshada ku nool xaafaddaasi. Waxaana guddoomiyuhu ku booriyey dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi in ay si wacan u qaybsadaan biyahaasi la soo gaadhsiiyey.
Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa 22 booyadood oo biyaah hay'adda la yidhaahdo Al-Sunna Alkhayriya ayaanu ka guddoonnay, annagoo ah guddida xaafadda Sheekh Sancaani, 22 booyadood oo biyaah. Waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Madaxa xarunta samafalka ee Al-Sunna Alkhayriya, Sheekh Xasan Cusmaan, ayaa isna waa xusay in deeqdan ay ka mid tahay barnaamijyada horumarneed ay ugu talagaleen in bulshada ay kaga daboolaan hadba halkii ay u arkayaan inay u baahan yihiin in laga taageero. Waxaanu sheekhu uu sheegay in Al-Sunna Alkhayriya ay ka qayb qaataan arrimaha samafalka, horena ay ugu soo fuliyeen deeqaha noocan oo kalaha gobolka Maroodijeex.
Waxaanu runtii annagoo ah ama aan ku hadlayo magaca xarunta samafalka Asunna Alkhayriya, daa'iman annagoo ku mashquulsan ama ku howlan inaannu dadka baahan ee tabaalaysan aanu gaadhsiino deeqo kala duwani oo ay ka mid yihiin biyodhaanka, ay ka mid yihiin aqdiyada iyo wixii raashin ah. Maanta waxaa sharafaynoo ah inaannu soo gaadhsiino deeqda biyaha ah oo ka kooban 22 booyadood oo biyo ah, iyadoo aynu ognahay biyaha oo magaalada Hargeysa iyo nawaaxideeda ay adag tahay si ay u wada gaadhaan. Waxaa runtii warku kolkuna soo gaadhay in xaafado badan oo ka mida degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex aanu dhowr jeerna ka samaynay meelo kala duwan. Marka halkani waa goobtii shanaad ama tii lixaad aynu ka samaynay biyodhaankaasi.
Maaha markii ugu horreysay ee Al-Sunna Alkhayriya ay siiso bulshada deeqa wax ku oola, hase yeeshee deegaanada miyiga ayaa waxay ka sameeyeen ceelbiyoodyo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda iyo dadka reer guuraaga.